Isu soo baxan oo ay saaka shacabka ku dhaqan degmadaasi Garadag socod luga kusoo mareen shaacyada waaweyn ee degmadaasi Garadag, islamarkaana ay horkacayeen maamulka heer degme degmadaasi Garadag, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka iyo haldoorka degmadaasi Garadag, ayaa guntii iskugu shoobiyey shubtay geedka nabadda ee ku caanka tahay degmadaasi Garadag, halkaasoo khudbado wax ku oola oo ku saabsan heshiiskaas afgaradeed ee dhex maray dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Federaalka Itoobiya uga soo jeediyey dhammaanba mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay munaasabadaasi, iyagoo ku dheeraaday ahmiyadda ballaadhan ee heshiiskan u leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena jawaabo kulul siiyey dowladda Xamar.
Cadowgiisu ha jabo. Carruurtaada ma kala jeclid baa la yidhi, iyadaa iskaa kala jeclaysiisa. Ninka horumarkeenna ka xun xusbigana doonaya, wallaahi ma helaayo. Ciiddaaba qabanaysa, ciiddaaba qabanaysa.
Jamhuuriyadda Somaliland go'aankii iyo horumarkii iyo waxqabadkii uu gaadhsiiyey Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu aad iyo aad baan u taageersannahay. Waxaanu leenahay qolada reer Xamarna, muslimnimo ninkaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasa kuu dhowrood magasataa dhaama. Waxa oo nabadgelyo badbaadiya Ilaahay ka sokow waa waddanka Itoobiya.
Waxaynu geedi socodkaa iyo himiladaa ugu jirnaa, bannaanbaxaana u samaynaynaa, bacadkana u taagannahay. Sow maaha taageerada madaxweynuhu uu ku marayo dalalka adduunka uu ku marayo? Sow maaha?
Camiraadan taallaa waa mid dhab ah. Waxay u jeeddaa Somaliland, waxay taageero u tahay xukuumadda Somaliland, waxay taageero u tahay madaxweynaha Somaliland go'aammada adadag ee uu ka gudbay iyo ee uu soo qaatay, isaga oo raganimadiisa weheshanaya iyo dadkiisa quruxda badan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaynu hambalyo u diraynaa oo aynu u muujinaynaa taageero madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, tallaabadii uu qaaday ee soo hoysay ictiraafkii aynu raadinaynay 32-ka sano. Aad iyo aad baynu ugu garab taagannahay, waana ku hambalyaynaynaa, waana ku taageeraynaa. Muuse Bixi waa la dooranayaa, isagaa loogu celinayaa. Wixii aanu rabnay buu keenay, waa loogu celinayaa. 5ta sane dambena isagaanu dooranaynaa. Warse ma dooranno?
Midi waxaa weeye, waxaynu dooranay madaxweyne, waxaynu dooranay inuu hogaamiyo, waxaynu dooranay inuu isagu inoo yahay ninka inoo hogaaminaya. Cod baynu siinay. Wixii ka daba hadlaya kale waxay ila tahay eeshaafaashiriq weeye. Aniga saasay ila tahay.
Iyo haddeerna la sii adkaynaya, lagu dabaaldegay, madaxweyne loogu hambalyaynaya. Taasaynu raacsannahay oo meesha u joognaa. Ta kale waa laba qodoboo. Qodob waxaan leeyahay Xamar. Xamar waxaan leeyahay, haddaynu isjeclayn isnacna, haddaanu Itoobiya inaga fogayna annagaa is haddeer walaalaa. Dadka Somaliland jooga ee dhuucadhuucaynaya, taariikhdu way idin qoraysaa, taariikhdu way idin qoraysaa. Haddaad doorasho doonaysaanna dadkanubaa u imanaysaan, nin walba wixii lagu yiqiinunbaa lagala kulmaya.
Waa inoo farxad haddaynu nahay bulshada reer Garadag inaynu maanta taageerno heshiiska taariikhiga ee dhex maray labada dowladood ee dowladda federaalka Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu goor istaagayna ku dhawaaqnay 1991-kii, innagoo la soo noqonnay madax bannaanidii aynu tuurnay 1960-kii. Waxaa maanta dowladda Somaliland iyo shacabka Somaliland u farxada inaynu helno ictiraafkii aynu doonaynay 33-ka sannadood ee inaga maqnaa. Waxaynu ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa. Waxaanu leedahay, mudane madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ictiraafka Somaliland ee soo dhowaaday iyo madaxweynaha heshiisyada uu soo saxiixay, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa dhammaan shacabka soo qayb galay. Waa guul weeyaan, waana guul weeyaan, waa tii aynu sugaynay, aynu saadaalinaynay weeye, waana barbilow weeye. Waxa weeye, haddii uu hawsha aad sugaysa ay kuu bilaamatona lagama hor yimaadee.
Waa la taageeraa.
Waxaynu taageeraynaa oo muujinaynaa heshiiska is-afgarad ama fahan ee ay kala saxeexdeen dowladdeenna uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dowladda federaalka ee Etoobiya ee uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Heshiiskaas wuxuu inoo iftiiminayaa 33 sanno baynu horta xor ahayn, dimuqraadiyad iyo dowladnimonaba aynu adduunka ka iibinanoo tusaynay. Maanta ictiraafkeedii baa madaxweynuhu inoo soo saxeexay.
Waxaan kaloo Jamhuuriyadda Somaliland ugu hambalyaynayaa dhammaan bannaanbaxyada ka socda ee lagu taageerayo heshiiskii taariikhiga ahaa ee dhex maray xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda federaalka Etoobiya, ee rintii ku suntanaa ee uu inuu horumar yahay oo uu horumar yahay bulshada reer Somaliland waxaa fahansiiyey Soomaaliya fahansiisay. Bulshadu iyada aan fahansanayn qayladii Soomaaliya ka soo baxday baa heshiiskaasi inuu heshiis taariikhiga yahay ayaana fahansiisay. Bulshaduna markaasaa qof waliba halku joogay ka soo kacay. Degmada Garadag waa meelihii lagu gardaadiyey bay ahayd, weliba meeshii ugu muhiimsanayd ee ugu horreysay bay ahayd Somaliland. Maaha heshiisyada halka ku yaalla heshiisyo macmala maaha, waa heshiisyo loo soo wada joogay, waa heshiisyo dhaba. Soomaaliya waxaan leeyahay, waar kala quusanna, aynu kala qooman la'aano.
Waa Madar Sire, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.